Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha naga mudanow, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Noqo Qof Waxtar Leh. Toddobaadkan waxaannu ku sugannahay suuqweynaha magaalada Hargeysa, annagoo oo weydiin doona bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa su'aal ah: waa maxay ujeedka ugu weyn ee aad ka leedahay nolosha adduunka? Bal dadka iyo weliba qaabka ay aragtidooda uga jawaabaan aynu daawanno, daawadayaal. Ugu horreyn, walaale, ku soo dhowo barnaamijka Noqo Qof Waxtar Leh. Magacaaga saddexan ku bilow iyo weliba halka aad degan tahay.
Anigoo magacaygu yahay Bashiir Yuusuf Cabdulaahi, waxaan deganahay Jigjiga Yar.
Bashiir, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay: waa maxay hadafka ugu weyn aad ka leedahay nolosha adduunka?
Hadafkaygu weyn aan ka leeyahay nolosha waa inaan noqdaa qof waxtar leh oo anfacaa dalkiisa iyo dadkiisa, oo aan wax waalidiinteeda anfacaad leh, aan sharaftooda dhowra, insha Allah. Intaa weeyaan.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdicasiis Maxamed, waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar.
Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay hadafka ugu weyn ee aad ka leedahay nolosha adduunka?
Hadafkayga ugu muhiimsan horta waxaa weeye inaan lafahayga aan uga badbaadiyo cadaabta aakhiro, waa tan igu muhiimsan. Tan kaloo soo xigtaa waxaa weeye hadafka aan maanta wadaa waa cilmiga barashada dhakhtarnimada. Marka inaan ka guulgaaro, aan baahiyo badan oo ay ummadda, gaar ahaan dee ummaddeennu ay u tegi jireen meelo badan oo waddamo badan, inaan ka haqatiro, noqdona caalimka ugu muhiimsan xilligaa jooga oo xagga cilmiga.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waxa ugu weeyaan hadafka ugu weynaan nolosha kale waxa weeyaan noqdo mid businessa oo ku cilmiga businesska amba ganacsi weyn ka noqda dalka, kala duwan ganacsiyada maanta jira. Hamigayga ugu weynaan gaari doonaa waa ka. Ahamiyadii kale waxaa ka mid ah sidoo kale inaan noqdo dhiirigeliye amba goobiye aad dadka bulshada, maadaama cilmiga dhiirigelinta tabaya ay u baahan yihiin. Cilmigaasna waxaan doonaya isagana dalbo, aan waxaan jecelahay inaan qof dhiirigeliya noqdo isagana sidoo kale.
Waad mahadsantahay.
Magacaygu waa Muna Cali Jaamac, waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay: waa maxay hadafka ugu weyn ee aad ka leedahay nolosha adduunka?
Nolosha adduunka waxaan ka leeyahay inaan dee horumar gaadho.
Hadafkaaga ugu weyn maxay?
Hadafkayga ugu weyn inaan guul gaadho.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Noqo Qof Waxtar Leh. Garabkayga waxaa taagan mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, walaala, ku soo dhowo barnaamijka. Magacaaga saddexan ku bilow iyo weliba xaafadda aad degan tahay.
Bismillahi raxmaan. Haddana magacayga ku bilaabo, magacaygu waa Abubakar Xuseen Yuusuf, degan xaafadda 150-ka.
Abubakar, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay: waa maxay hadafkaaga ugu weyn aad ka leedahay nolosha adduunka?
Dee horta qof kasta hadaf uu ka leeyahay nolosha. Haddaan anugu is sharaxo waxaan ka leeyahay, insha Allah waxaan doonayaa inaan noqdo injineer, jaamacadda Hargeysa imika ka diyaariyaa degree, insha Allah. Waxaana doonayaa inaan insha Allah hagaajiyo waddooyinka Hargeysa, insha Allah, hadduu leedhahdo.
Waad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Cumar Yuusuf. Waxaan magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiqani Mawlid Ibraahim.
Cabdiqani, adoo kamarada eegaya, waa maxay hadafkaaga ugu weyn ee aad ka leedahay nolosha adduunka?
Waxaan ka leeyahay ninkan waxaan dhigtaa jaamacadda Golis, waxaan ka dhigtaa lawga sharciga. Haddii aan ka dhigto, waxaan u baahanahay sidii aan ummaddeeda u heli lahaa xaqa aan u kala sugi lahaa, maadaama oo dadkeena xaq la'aan ama aan garteena isaan loo qaado.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guniya gunaanadkii barnaamijkeena Noqo Qof Waxtar Leh, oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay su'aal aanu dadka weydiinayno oo ah: maxaad hadafka ugu weyn ee aad ka leedahay nolosha adduunku maxay tahay? Inta aynu ku kulmayno doono toddobaadyada soo socda, haddii Alla idmo, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Wiib Yuusuf Axmed. Dhinaca kamarada waa saaxiibkay Cabdishakuur Cali Maxamed. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, haddii Alla idmo, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.